Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Faransiiska, Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuldaraysatay inay colaad ka abuurto gobolka Awdal ee Somaliland. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay si cad u sheegtay inay taageerayso Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Ador Squad. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Faransiiska ee mashaariicda dhinacyada horumarinta caafimaadka, ilaalinta goobaha taariikhiga ah, dhaqanka iyo horumarinta xoolaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysay inay diyaar u tahay inay dariskeeda kula noolaato horumar iyo waxwada qaybsi. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa kulankani ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan wadahadallada Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cabdiraxmaan Yaasiin. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinaya Mutu Brosh oo ah madaxa adeega dhaqaalaha gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, Lucia Cares oo isna ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee safaaradda Faransiiska, iyo Maxamed Saxardiid Raage oo ah la taliyaha arrimaha ganacsiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuldaraysatay qorshe ay ku doonaysay inay colaad ka abuurto gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay doonayeen inay Awdal ka ridaan dagaal la mid ah kii Laascaanood, islamarkaana ay gacan ka siiso Jabuuti, balse qorshahaasi waxba ka hirgeli laayihiin maadaama uu gobolka Awdal uu xuduud la leeyahay Itoobiya oo aan ogolayn wax dhibaato ku ah Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa hadalkani ka sheegay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka xilli uu kula kulmay qurba joogta Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Wasiir Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi: maalintii aynu ugu adkayd ee Maraykanku uu doonayey inuu Somaliland ictiraafo, waxaanu ku baxsanay oo aanu dagaal ka ridnay gobolka Sool. Maanta oo tii mid ka darani ay taagan tahayna heshiiska Itoobiya, gobolka Awdal ayaanu marar badan isku daynay inaannu sidii Laascaanood ku badbaadno oo aanu dadka ku kicinno. Wasiir Fiqi waxaa kaloo uu sheegay: maanta tii mid ka adag ayaana haysataa oo Itoobiya ayaa heshiis la gashay Muuse Biixi, iyaduna bad ayay helaysaa wayna aqoonsanaysaa Somaliland. Marka sidii aan Laascaanood dagaalka uga ridnay si la mid ah ayaan doonaynaa in aan gobolka Awdal uga ridno, sidii ay Puntland gacanta nugu siisay dagaalkii Laascaanood si la mid ah in Jabuuti gacan nagu siiso, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: laakiin iskudayadii aanu samaynay ma guulaysan oo iminka dhanka galbeedka Itoobiya ayaa soo xiga oo dowlad weyn ah, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeeday heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Israa'iil ayaa saacadii lasoo dhaafay ballaadhisay howlgalkeeda militari ee Lubnaan, iyadoo sheegtay inay weerartay tobannaan ka mid ah xarumaha Xisbullah. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay weerareen goobo laga gani jiray gantaallada iyo dhismayaal lagu kaydinayo hubka oo ku yaala dooxada Baqaa iyo xarumo kale oo kooxda Xisbullah ee koonfurta waddanka Lubnaan. Koox kale oo gaar ah oo la yidhaahdo Front for the Liberation of Palestine, oo ah koox loo yaqaano, ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid a hogaamiyayaashooda lagu dilay duqaymaha Israa'il ee degmada Kola ee magaalada Beyruut. Axaddii shalay, militariga Israa'il ayaa duqayn ka fuliyey aag ay Xuutiyiintu maamulaan oo ku yaala dalka Yemen. Waxay sheegeen in la weeraray qaybta korontada iyo agab kale oo dekadda Xudayda ah. Duqaymaha Israa'il ee sii socda inay ilaa 1 milyan oo qof ku qasbaan in ay ka barakacaan guryahooda guud ahaanba dalka Lubnaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati. Waa barakaca ugu weyn ee abid laga cabsi qabo inuu dhaco, ayuu yidhi Mikati. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in in ka badan 50 qof ay ku dhinteen duqaymihii Axaddii, 2 maalmood kadib markii Israa'il ay Beyruud ku dishay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah. Hase yeeshee, Xisbullah ayaa gantaalo dheeri ah ku tuurtay waqooyiga Israa'il. Dhanka kale, Israa'il ayaa sheegtay inay fulisay duqaymo ballaadhan oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada militari ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo Iiraan ay taageerto. Bayaan ay soo saartay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku sheegtay in Sacuudigu uu taageeraya Lubnaan, iyadoo dhanka kalena ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay isha ku hayaan dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dalka Lubnaan, ayna ka walwalsanaayeen, inkastoo Sacuudigu uuna ka hadlin dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday inay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga gobolka, ayna ka hortagaan falalka horseedi karaa xaaladda bini'aadannimo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cadho leh uga falcelisay Isniinta maanta ah kadib markii la weeraray oo si xun loo waxyeeleeyey guriga safiirka u fadhiya dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suudaan. Dalkan Khaliijka ee qaniga ku ah saliidda oo marar badan iska fogeeyey eedeymaha ah in uu ku lug leeyihiin ayaa ku eedeeyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan inay ka dambeeyeen weerarka foosha xun. Ciidamada Suudaan ayaa beeniyey inay fuliyeen weerarka, iyagoo ku adkaystay in ayna bartilmaameedsan xarumo diblomaasiyadeed. Ciidamada ayaa Imaaraadka ku eedeeyey inay taageeraan jabhadda Damcu Sariic ama RSF oo ay la dagaalamayaan tan iyo Abril 2023, dagaalkaas oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof, islamarkaana dhaliya masiibo bini'aadanimo oo aad u daran. Imaaraadka Carabtu waxa uu si kulul u cambaaraynayaa weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday hoyga uu magaalada Khartuum ka degan yahay madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta oo ay geysatay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Suudaan, kaas oo burbur xoogan uu ka soo gaadhay dhismaha, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay wakaaladda wararka rasmiga ee WAM. Imaaraadku wuxuu ugu baaqayaa ciidamada inay si buuxda u qaataan mas-uuliyadda falka fulinimada ah, ayay raacisay, iyadoo ku qeexday xadgudub qaawan oo ka dhan ah mabda'a asaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee xarumaha diblomaasiyadeed. Ciidamada Suudaan ayaa ku jawaabay inay cambaaraynayaan oo ay beeninayaan eedeyntani Imaaraadka Carabta, waxayna intaasi ku dareen in ayna bartilmaameedsan xarumaha diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha mutadawiciinta ah oo ayna u rogin saldhigyo ciidan, islamarkaana biliilqaysan hantidooda. Cidda fulinaysa falalkan foosha xun ee fulinimada ah waa argagixisada jabhadda Damcu Sariic, oo in ay waxaas oo dhan ku kacaan ay ku taageereen dalal laga yaqaano caalamka, ayaa lagu yidhi bayaankani ciidamada. Sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Khartuum, dagaallo culus ayaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, iyadoo dagaalka uu ahaa mid xoogan. Bishii Juun, safiirka Suudaan u fadhiyay Qaramada Midoobay Alxariis Idriis Alxariis Moxamed ayaa Abudabi ku eedeeyey inay taageero dhaqaale iyo mid militariba siiso Damcu Sariic, isaga oo ku tilmaamay sababta ugu weyn ee ka dambaysa dagaalkan dabadheeraaday. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeymahaasi in ay taageeraan Damcu Sariic, taasoo ay ku tilmaameen been abuur, waxayna sheegeen in dadaaladooda ay si gaar ah diiradda ugu saarayaan sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen iyo in la yareeyo dhibaatada bini'aadamnimo ee Suudaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.